Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa iyu wada caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigiyo caafimaad qabo soo laabta mar kaloo idin wada muuqaal cusub. Waxaa idin wada jadwalkeena maalinlaha ee maxaa waaye. Waa kana meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday bur iyo sokor iyo cusbo yar iyo caano iyo hal xabo ukun. Waxaa rabaa inaa soo qaso, soo dhex qaso oo ka duwo malabax. Jadwalkiina maanta waxaa waaye ilaa qadada aan ka karsanayno insha Allah. Maxaa waaye, maalinteen dhan waxaa qabana waaye insha Allah. Asxaabteyda, waa kana hadda malabaxiyaa soo qasooya, biyo yar kusoo shubtay, ukuntii kusoo jibina, waa ujeediin meeshaan kusoo qasooyaa. Wax saas u badan maahan, wax yar oo qiyaas oo ahaay oo caruurta ku filan. Waa guri canjeera duwanay. Marka ilmaha malabax aad u jecel yihiin, maalmahan ma u dubin. Marka sidii malabax ugu soo Qasa ugu duwaay maanta. Asxaabteeda qaaliga eh, waxaa idin leeyahay, asxaabta cusub oo maalin walba nagu soo biiraysa, waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ee kusoo dhawaada. Asxaabta hore ila joogtana waxaa leeyahay ila jooga oo ha iga tegina, mar walba sidaan garabkaygu istaagnaada. Waa idin jeclaa dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waa kana saa wada aragtaan, burkiyaa soo qasaa, hal gacan kaamirada ku hayaa, hal gacanna waa ku qasooya asxaabey. Waa kana hadda waa soo qasta burkii asdhan soft nadiif aa ku dhahay, sidan nadiif soft aa kasoo dhigay. Marka hadda waxa dhankaas iyo birta lee aadayna, waa duweynaa. Waa kana taabadeena soo saaranay, taabadeena soo saaran. Waa kana meeshaana marka malawax duwowgii lagu bilaabay. Yaa asxaabe, meeshaa maaragta malawax duwow lagu bilaabay. Malawax xitaa ma ii totoosooy, sababtoo eh kaamirada hal gacan ku hayaa, hal gacanna maaragteen waxaa ku duwooyaa maxaa malawaxii. Marka birta oo taleefanka lagu dhegsanayo way ii taalaa, laakiin mar walba maxaa waaye ma keensado. Haddana jikaba waxaa isdhahay cunugta yarna way ii joogta, Ilaahay ii dhaafee, mana la qabsanin bir meel la suraayo. Marka saasaa birta u suran waa asxaabteyda qaaliga ah. Maana waxaa jeclaa step step wax walba inaa iila socotiin. Marka setaa waa dadaaloyaa mujeediino. Waxaa gacanta ku hayaa, gacanna kaamirada ku hayaa, gacanna malawaxiyaa ku duwooyaa. Asxaabteyda qaaliga ah, aada u mahadsantihiin support gareyntiina quruxda badan. Muuqaalkan wuxuu ahaa walaa arooska ka hor, caajisaa cod lasoo saari waaye. Marka arooska maadaama aan kasoo hormarsiiyey, waxaan ugu soo hormarsiiyey arooska xitaa naftirkiisa Isniin uu ahaay, Arbaca maanii soo geliyey eeda umaleynaa. Haa, Arbacaanii soo geliyey, hal maalina dhexda ka bixiyey. Marka waa kaa codeyntii aba igu culus ani. Muuqaalna haddii mala codeynaa la dhaho oo nashiido ama muusika lasoo saaraa la dhahana dhib waaye. Wax walba codeyntay ku qurxoon yihiin. Haddana saasay tahay copyright bal isku qabsanaa muuhu. Maxaa waaye, nashiidada ama kii nashiidada ama muusika badanaa copyright la isku qabsadaa, waayo channeladeeda kale waxay kusoo fashilmeen ay kamid ahayd. Marka asxaabay, waa kaa malawaxeyniyaa weli duwanoona, ma dhameynin. Mujeedaa xabadkan go'aanaa bal iska qaata asi dhan, laakiin ma ka harayaan. Maxaa ka rabtahay tiitoosale ahe asi dhanaa ku dhahay go'aan cad aa bal iska qaatay hal maraa aa dhexdana eber eber laga noqday. Hadda waa kan ahe, ani go'aankiis maa ka ogolaaday, waa ugu daba tagaa ku dhahay. Waa kanaa marka haddana wuunoo saliideen yaraa ku darsanaynaa, dhinac kaleeta u gedineynaa. Kaamirada way nuuxnuuxsanaysaa asxaabay, igu qaati aqeyo yaa kaamirada meesha. Marka gacanteeda durugtaba waa iga daba socotaa, sababtoo eh gacanta kale ku hayaa. Hadii gacantan dhaqaaqdo, gacanta kale waxaa waa ka daba dhaqaaqay. Waa kaa weli madax duwoogeena ku gada jirnaa asxaabteeda qaaliga ah. Meeshaana xabad kale kusoo shubanay yaa asxaabey. Marka waa kaahe jadwalkeena maalinlaha waaye. Dhiirigelin waa asxaabey, dhiirigelin waa. Hadaa jiiftid kac, istaag, hadaa fadhisidna fadhiga ka kac, wax aa qabsano, caruurta aa korsano yaa asxaabey. Mas-uuliyadana saaran. Waxaan.
Caruurtu Ilaahayna siiye hadiyad waaye. Inta haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo, hana noo wada xifdiyo dhammaanteena, hanoo amaansada Ilaahay. Inta haysan Ilaahay owlaad saalixiin oo kheyr qabto ya Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, inta arsaaqda cariiri ku tahan Ilaahay arsaaq waasac ah ha siiyo, ayna ku fitnoobin. Marka waa kana malawaxeeniya gadgadinoona asxaabe, inuu gaduuto in kala fiirinoonaa, ma gaduudanin weli, sababtoo dabkan waa u gaabiye. Waxa uu gaabiye inuu iga gugubtaa diida. Haddaa dabki u dheereysid wixii wax khafiif ah waaye, dabkii kaa dadafaa. Marka saasaa maxaa waaye dabka ugu dheereen waaye. Maraa hurdo kasoo kacay oo subaxnimo ii tahay codka saarooyaa. Marka asxaabi waa kaahe hadalkeeda caajis caajis ka darintan igu qaato. Xalay inaa cod saaraa rabe, way ii suurtagali weyse, waaba iska seexday xilli hore. Marka haddaa saarooya inaa hore kasoo dhigana waa rabaa muuqaalka. Waa ka malawaxii lee weli socdoogis asxaabe. Bismillah, wuub igu dheeraaday waxay ahayd muuqaalka maaragta, wuub igu dheeraaday. Haliigu qaat asxaabe. Aniga yaaba cod saaroogi ka caajisan buu. Kana haddana waa soo gedinaa. Isbiidna waa ku fursaseetaa kawaran oo weli soo taagan yahay muuqaalka yaab. Waa kana malawaxi markaas soo dhameysane, ukun yaraa meeshaan kusoo qastay, saddex xabo ukun ay ahayd. Waxaa kusoo darsaday hal xabo basal iyo hal jab barbarooni ah. Astaghfirullah, jab basal, jab basal hadda soo xasuusta, jab basal iyo jab barbarooni aan kusoo darsaday. Wax yar waxaa kusoo daray maxaa waaye cusbe ah. Waa kana haddana ukunta xitaa taawadan leen ku samaystaa, birta canjeerada aa ku dubto lee ku dubtaa. Waa kana hadda ukuntii kusoo shubanay. Ukuntii meeshan kusoo dubanuuna asxaabteeda qaaliga ah. Iyada dhan inaa isgaagaarsiiyaa rabaa maho. Waa kaahe. Ukunteen way soo gaduudatay, qaybta kore kasoo gaduudatay, qaybta hoose aa dhehe, qaybta koraa gedina haddana qaybta hoosena inay sidii qaybta kore noogu soo gaduudataa la rabaa. Marka waa kaa ukunta yaa gediye, way karoosaa iyadana. Wax yaraa u dhiman, weli sidii la rabo ma u gaduudanin. Kama jeediino dhinacadaa gedgedinoyaa. Markaana way noo soo kartay, waa kaa qaybta koreysa sidaas quruxda badan ay noogu soo bislaatay, way noo kartay. Waa kana waxaa la gaaray maxaa waaye xilligii qadadaa la gaaray. Meeshaana waxaa kusoo saartay kii waxaa kusoo dhaqa rabaa hilib ari, dabkaa soo saartay hilibkii. Markaa quraacda kariyey bay ahaydbo. Hilibka dabkaa soo saartay. Dabka markaa soo saartay wuu falfalooyaa isla mujeediino. Maraq in laga cabana waa la rabaa. Yaa asxaabta hergabka, tiim hergab. Markaa maraqeeni waxaan kasoo baxsanay waa kaa hilibka waa soo shiilay, baradho yaroo gabal kuuskuus ah usoo googooyey aa kusoo daray, caraf caraftiisa wixiis dhan waa usoo dhammaystiray. Waa kana haddana maxaa waaye bariiski aa meeshaan kusoo dalcano, meeshaan kusoo dalcanoyaa bariiski aa meeshaan kusoo dalcanoyaa, basal iyo xabad karooto yaroo aa soo jarjartay Meeshaan kula soo shiilooyaa. Marka waa ka, asxaabe, basali, karooto ya caraf carafta kalaa u dhiman hadda. Waa kaa kabsar yaraa kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsanaa maxaa waaye xawaaji, xawaajiga iyo bariis maceeyihi caraf caraftiisa inaa usoo dhiibaa. Ya bariiskan meeshaas dhag kusoo siisanayna, asxaabe. Waa kana caraftiis kalaa usoo dhiibay. Waxaa kusoo dar mujeediino maxaa waaye xawaaji yar. Waxaa kusoo darsaday bariis maceeye oo wax yar ah. Markaan bariiska kusoo darnay inaa bariiska ku shiilaa rabaa markaan. Yaa asxaabe, haddaa shanqar shanqar iyo waxaas maqashiin ka raali noqda, gurigeyga ma joogi. Guriga waxaa soo aada hooyo ee walaalaheyga joogaan. Marka deriska waa iska ilmo yarna waa iska joogaan. Marka waa kaay, asxaabe, haliga raali noqdo hadal hadal iyo shanqar iyo waxaas hadaa maqashiin. Bariiska waa soo biyeysane, meeshaana kusoo noogu soo karooyaa bariiska, asxaabe. Bariiskan meeshaan maaragta uu noogu soo bislaanoyaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana bariiskii sidaas qurux badan uu noogu soo karay, wuu noo soo karay bariiska. Haddana waxaa noo dhiman waxaa waaye basbaaska inaan karsano. Basbaaska soo saaranay insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, waa kaa bariiska weli idin soo waxaa idin dhowaa. Waa kaa saas uu furfur iigu noqdo igu karay. Waa kana haddana waxaa meeshaan noogu soo karay basbaaskeena waaye. Wuu karooyaa basbaaska meeshaan.
Asxaabey, haddana waxaa soo aadnay
dhankaas iyo qolka. Qolka rabna inaan soo hagaajisano. Qadeeda iyo wixii dhan markaas soo karsaday oo soo samaystay. Waayo xilli hore qadada iska kariyay, quraacda markaa kariyay qadada waa ku xijiyay inay iga daahdaa diidanaay. Jikada maadaama hal mar aa soo gashay toos isku wada raacsiiya isdhahay toos, micnaha cuntada dhan toos uga soo dhexbax. Marka qolka caruurta wuu ii hagaajisnaay, qolka gudaha ii hagaajisneen. Marka qolkiyaa sida kusoo aaday, nadaafad xoogan maanta iga baahan yahay. Marka waa kaay gabadheeda yar sariirteeda usoo firaashooya, asxaabey. Isbiidna waa ku furay. Gabadha yar sariirteeda usoo goglooyaa. Marka waa kaa, asxaabe, halii la socda insha Allah. Muuqaalka wuu idinku dheeraada umaleynaa. Marka waa kaa hadda qolkiyaa soo hagaajinoyaa. Meeshaana orod orod soo bibiiwaya ku dhahan dhan. Geedka wejiga iyo xiran celcelisaa ku dhahay isku deyska inshareerkiis kastoo maxaa waaye huluf huluf camal uu igu yahay. Maanta oo dhan marka waa celcelinoyaa. Hadda waxaa soo aaday dhankaas sariirta weyn, waxaa rabaa go' inaa kasoo bedelo. Go' inaa kasoo bedelaa rabaa. Marka waa kaa, asxaabe, hadda hore saa idinkugu sheegay, haddaa shanqar iyo wax ma maqashaan haliga raali noqdo. Xilis waxna waa saarooyaa. Deriska caruurtoodina way soo jeedaan. Marka waa kaay kuwii way buurdooyin weli ma soo kicin. Xilli subaxnimaa saarooyaa. Saa hore idinkugu sheegan gurigay maba joogi. Waa kana haddana barkinta kaleetaa galkeeda soo gelinoyaa. Bismillah, dhan waxaa umaleysaa inaa roori rabaa ku dhahay saas beed le ugu furay halahaan waa zaaid ay u dheereed. Zaaid maaragtay u dheereed. Muuqaalka sidii lagu duubo waa lagu soo gelinaa haddii la dhihi lahaa dhibaato ahaan lahayd. Bismillah, editina waxaan soo maraa waa lasoo jarjaraa. Wixii qaladaada lasoo bixinaa. Hadduu zaaid u dheeraana isbiidaa lagu soo furaa. Waayo sidiisaa lagu soo dhigaa haddii la dhaqo 50 daqiiqo 60 daqiiqo wuu noqonaa. Laakiin macquul maahan mahu sidiis in lagu soo dhigo. Waa qofka fiirsanaya ku caajisayaba muuqaalka. Waa kana hadda go' iyaa soo goglooyaa. Inshareerkii dhinaca ka celcelinooyaa ayaa ku dhahay. Halaha wejiga iigu qarsan dhinaca ka celcelinooyaa. Maanta oo dhan gacanteeda kor iyo hoos usii biiboosaa ku dhahay. Waa kanaya hadda meelaha kasoo gegelinoyaa. Go'aa geesaha soo gegelinoyaa.
Nawiifta hore iyo gadaal usii rooreysaa ku dhahay. Alla Ilaahayo. Waa kanahay asxaabey, go firaashkeena markaan dhag aa kasoo dhigana waa soo firaashanay, barkimihii leesa saaraneynaa. Haddana waxaa gudagalaynaa nadaafada kaleeto. Hadday xaaqitaan noqoto, inaa macalaa tirtiraa rabaa maanta ya. Kulli saana idinla soo wadaagay asxaabey, inankana garabkayga soo istaaga, meel dheer i gaarsiiya insha Allah. Waa kana go'i iyo wixii aa kasoo fiiqay, aa kasoo dejiyaa, banaanka geeyey, iskuubiyagaa lasoo orday. Waa kay haddana xaaqitaan leenoo dhiman, waa xaaqinaynaa qolkeena. Qolkii ahee waa xaaqanaynaa. Xaaqitaankiisa lagu boobsiinayaa ku dhahay meeshan. Shareerkiyaaba si sibqan oo bismillah inuu feedmo wax yar uu dhimo. Markaa mujeedin waxaa saaray emoji saaray asxaabe, sababta asigii dhanaaba sigtay, zaaid u sigtay. Markaana waxaa doontay ee maxaa waaye, waxaa doontay markaan titiro biyo iyo waxaa soo diyaarsaday kii caraf caraf oomii shaamba kusoo shubtay qolkii marka ku titirooyaa. Waa kaahay maanta intaas ee rootiinkeena ama jadwalkeena maalinlaha. Waxaa idinla soo wadaagan ani nolosheeda saxda oo dhabta ah waaye, wax ka baxsan ma idinla soo wadaago asxaabey. Nolol maalmeedkeyga saas quruxda badan yaa aa usoo qabsadaa. Waxyaala qaar oo extra idinla wadaagin way jirtaa, waaye muuqaaladan zaaid ay u dheeraanayaan, laakiin insha Allah tartiib tartiib waaye wax walbo maraa toos idinkula wadaagi doono way dhici doontaa. Waa kahay asxaabey, weli waxaa wadnaa tirtiridiyaa wadnaa. Markaan waa soo tirtirane, waa soo nadiifsan qolkeena. Markaa meelaa ku maqanahaybo, meeshaa ku maqanahay ma ogi, ilmaha ma qolka ii soo galeen ma ogi, iridda iisoo istaageen umaleynaa ku maqnaay. Markaan qalajis leeyo, markaa koo biyaha soo qoyaan kusoo tirtiray, haddana markaan waa soo qalajinoyaa saa u biibiiboy bismillaah. Marka asxaabi, insha Allah muuqaalka haddaa intaan ila soo gaarteen aadaa u mahadsantihiin, jazaaka allahuma khayr.